Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay xisaabiyaha guud ee qaranka, ayaa maanta shahaado sharfi guddoonsiiyey madaxda waaxaha dakhli soo saarka ee wasaaradda maaliyadda, kadib kulan 2 maalmood socday oo lagu qiimeynayey shaqooyinka ay qabteen waaxaha dakhli soo saarka ee qaranku intii u dhexaysay Julaay ilaa Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2020. Munaasabadda xidhitaanka kulankan qiimeynta ah ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud Geedi iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada turbataariyada iyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Ciidana isma lahayn sidaynu ugu guulaysanay baynu ugu guulaysaneen. Maalin keliya mushahar lama waayin. Lacagteenna qiimaheedu hoos uma dhicin. Sicir barar inama soo salaamin. Cid aynu deyn ka qaadanay caalamka oo wax inagu leeyahay ma jirto. Marka horta runtii waxa intaasoo inoo suurtageliyey dadaalkii aad samayseen aynu wada samaynay giddigeenbaba. Waan idinka mahad celinayaa mar kale.
Runtii waxaan filayaa inaad ugu dambeyntiina waxaanu dhegeysanay talooyinkiina iyo ra'yigiina. Kolkaa maanta inta badan xagga xarunta wasaaradda iyuu ka socday warbixinuhu. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee u dhegeysateen. Dee waananu jecel lahaa inaad weelaysaan oo maaragtay aad tihiin wakiiladii wasaaradda ee gobollada. Dadkii baa ku noqonaysaan, shacabkii baa ku noqonaysaan, in wacyigiina iyo ufuqiina uu noqdo dad la jaan qaadaya ka wasaaradda.
Runtii sanad adag baynu ka soo baxnay, Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Guushaa Ilaahay idamkii waxa aynu dadaal aynu samaynay oo hadh iyo habeen madaxdu isku imanaysay, min xisaabiya ilaa iyo mas-uul, 24-ka saac ilaa habeenkii laysku imanayey, mar xaaladda la eegaya dhaqaalaha, mar la eegaya maamulka miisaaniyadda, sidii layskugu sargoyn lahaa baahida miisaaniyadda ee taalla iyo xaaladihii adkaa.
Waxaynu qabanay 2 sannadood. Dee sanadkii 2020-gii waajibaadkeena saaraa xagga dhaqaalaha ama dakhliga, dee surplus baan soo saaray. Sanadkii ku-xiga 2020-gii waxay nagu soo beednay cudurkada adduunyada aafeeyey. Run ahaantii si kheyr caadiyan uga dabaalateen oo laga wada dabaashay. Waa fikrada wadaagayba ahayd, waxay ahayd anaa le adaa leh. Kolley waxaan odhan lahaa sanadka 2020 iyadoo waxaa isdhacay aad weydeen 1.9 baa noqday wixii farqiyada ahaa ee ahaa miisaadiis dhintay, wixii dhacay adduun ka dhacay amba inagu dhacay. Intaasina maxaa u dhigataa? Dee 2 bilood qaadka waa tii la joojiyey.
Waaxda waxaa ka go'an in sare loo qaado, la kobciyo takhasusaadka ama xirfadaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale in laga caawiyo waxbarashada akadeemiga ah, siiba gobollada oo la siin doono yani qiimaha gaarka la siin doono.
Qaybta ilaalinta cashuuraha wuxuu la shaqeeyaa labada waaxood ee dakhliga, waaxda wasaaradda maaliyadda ee kala ah cashuuraha beriga iyo kastamada waxa weeye, iyo wasaarado kale oo iyaguna marka hawli looga baahan tahay, sida wasaaradda gaadiidka, ganacsiga oo marka liisanada wadama ay soo qaadanayaan ama ay bakhaarada oo raacino ciidan.
Kulankan oo warbixin lagaga dhageystay madaxda waaxaha dakhli soo saarka qaranka ayaa gebagabadii waxaa shahaado sharfi lagu guddoonsiiyey xubnaha wasaaradda maaliyadda uga mas-uulka ah dakhli soo saarka iyo howlwadeenadooda. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.